Waliba sii badadaha beegsiga gaarka ee lakahay askarta laakata u bari dalka Eritrea ee ka sugan beledka Muqdisho caasimada dalka. Bilowganka dambe iyo rogeen beledka Muqdisho caasimada yaa lagu dili askar dhoore iyo guryaana lagu qaadaay ogeeta ay degmada Hodan ee gobolka Banaadir gaar ahaan meel saasan ku dheeraan heradiyo deganyiin ciidanka Eritrea lagu sheenay Soomaaliyeed iyo wali laka dilay lama askari oo kumid ah ciidanka laakata u bari dalka Eritrea goob maqaayada iyo hor fadhiyeen oo saasan ku dheerayn isbitaalka Hooga waa xeradii oo ka jaraan ciidamada Eritrea yaa xilliga taraawiixda iyo ka dileen rag hubaysnay qoriga AK-47-ka walina lagu qaaday lamadii qoriga wadadan lamada askari iyo wali toogday lama lan oo wada darsheebe iyo dilka kureedna goobta ku basadan. Dadka goobroogayaalka ayaa sheegeen in askarta la dili lama qoriga wadadan iyo booshkii lagu qaadaday iyo ragga dilka jeysadina lutiyo ku basadeen iyo arrintan keedaasay la maalmooyinka dambeeyay baseedan badlaayeen baagsiga gaarka la kahay dhalinyaradii lagu sheenay dalka Eritrea Sebiano Bakaaraha iyo meel kale kumada iyo horlanka dili askar ku tirsanayd ciidankii lagu sheenay dalka Eritrea iyo silmadan lagu qaaday qoriga wadadan. Ilaa hata dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya faahfaahin guud makubiina walaasheena ay beegsiga gaarka lagu haay dhalinyarada tababarka muddada dheeranka moqona ee dalka Eritrea lan hamuun qabina inay dalkan walka bedel iyo kasuubiya askarta lagu sheenay dalka Eritrea iyo hal askari shiladiisunka dhadareere korna beledka Muqdisho haabhaato meelooyinka amni badan caasimadda Muqdisho. Dilkinka dambe ayaa ku dhigay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ilaa hata Muqdishoana laamo ammaanka beledka Muqdisho caasimadda dalka. Ogeystima Horteel Karlaadi Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.